Kulankan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba, madaxda ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, madax dhaqameedyada, guurtida iyo waxgaradka beelaha Sanaag, aqoon-yahano, culimaaudiin, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo iyo dhallinyaradaba ayaa ahaa mid baaq nabadeed loogu dirayey labada beelood ee shaqaaqada sababtay dhimashada saddex qof iyo dhaawacyada 11 qof ay ku dhex martay deegaanka Bacaha oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee galbeedka Sanaag, halkaasoo welina ay jiraan ciidamo beeleedyo isku hor fadhiya. Waxaana ugu horreyn xubnaha isugu jiray madax dhaqameedka beelaha Sanaag, aqoon-yahanka iyo weliba xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlayna hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqa waxaan u jeedinaynaa dagaalka ka soconaya Dararweyne, beelaha ista oo xigtada ah oo wadataasha ah oo gacalka ah. Waxaanu leenahay joojiya fidmada. Haddaynu nahay reer Sanaag, fidmad waa soo marray, inaan mid dambe ina ku balaaban baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Dagaalka Rabbigayna hayna ka joojiyo. Idina ummadda baaqa isugu timi oo reer Ceerigaaba ah oo gobolka joogta waxaanu
Halkan wax la isugu yimi baaq nabadgelyo oo degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag dhibaatada labadaa beelood ka dhacday. Annaguna dadaal waxaanu ku samaynaynaa inaannu ku baxno in arrintaasu noo hirgashona Ilaahay baan weydiisanaynaa. Dhiiggaa daadanayo in Ilaahay joojiyo.
Xabadda ha la joojiyo, nabad ha la qaato, ha la dow qaato. Dagaal uma xiiso qabno, waynu garanaynaa natiijadiisa.
Degmada Ceel Afweyn halkaa ku dhow labada beelood ee isku midka ah ee isdhalay ee shaqaaqadu ka dhex dhacday. Baaqaasi waxa weeye waxaa dhacay waxaa laga qabto, wax dambena aanay naga kordhin baanu baaqa halka gobolka laysku raacsan yahay, halka gobolka laysku raacsan yahay.
Cuqaashii iga horreyso haaka ka hadashay baaqii ay soo jeediyeen oo nabadda ahaa, aniguna waa ku raacsanahay. Waxaanu leenahay dagaalkaana ha la joojiyo, nabadgelyadana ha la qaato. Annaguna haddaanu reer Ceergaabo nahay waxaanu la hadhaynaa ma jirto, waanuna tegaynaa.
Dadka isugu tegaya bacda iyo galaanka biyo ah, dee waxaanu leenahay dadaan caqli lahayn weeye. Dadkaa ha loo taliyo, ha laga joojiyo, oo waayeelku ha taliyo oo caqligu ha taliyo.
Waxaanu idin xusuusinaynaa oo idin sheegaynaa labada beelood ee halkan sheekadu ku dhex martay ow in horta sidaa laydinku soo socdo, laydin la danaynayo nabaddiinna iyo wanaaggiina. Marka waxaanu idin faraynaa, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, waxaanu idin faraynaa halkaa ina ku joojisaan wixii dhacay.
Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaal dee waa tii la yidhi wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Joojiya dagaalka.
Tolka halkaa isku haysta waxaanu leenahay war talow caqli maaha, maalin walba waxaanaa dhaqanka ka dhigateen. Waxaanu leenahay talow isu soo noqda.
Waxaan rajaynaynaa inaad sabab aanu idigu nimaadno aa isku dishaan. Wallaahi inaanaan bac idiga aqbalayn, bac baa biyo lagu shubayey ma aqbalayno.
Hadalkii wuxuu ku dhanyahay waxay isku disheen meeshaan idinku nimaadno oo lagu soo socdaaye.
Wixii dhacay way dhaceen, dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, dadka bukana Ilaahay ka salta saaro. Waxaan leeyahay waxa dhacayaan waxba lagu dari.
Dadkaa walaalaha waxaanu baaq nabadeed baan u jeedinaynaa, waanu idinku soo soconnaa. Runtii waa wax laga xumaadaa, waayo dadkan waa dad walaalaa oo isku mid ah, iyana uuna qoonxuma isku geysay.
Waxaanu baaq halka rasmiga uga diraynaa labada walaalaha beelood ee walaalaha ah ee halkaa shaqaaqada ku dhex marta. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, wixii dhacayaan waxba lagu darin.
Taliyaha qaybta booliiska Sanaag Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo isagu munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa iyagana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Ee labada arday ee dagaalamaya waxaan leeyahay intaasi hadday idin kala gaadhay, wax dambe iyo qori dambe iyo ciddii dambe ee aanu taakulayn ku qabanno bilays ahaan tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa.
Anigu badin maayo, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa halka arrintaasi joogto inaana ka fidin ee halkaa ku dhammaato baynu Ilaahay weydiisanaynaa.
Meel kasta shaqaaqay dhibaata waa ka dhacdaa. Labadii ardaa ee dhimashada iyo dhaawaca foolxumadii uu dhex marayna waanu mahadcelinayaa. Runtii markii aanu u tagnay way noo dhiibeen arrintii, waxay halkaasi naga taallaa. Waxay aqbaleen inay xabaddana joojiyaan, ciidamadiina markii hore annagaaba kala durkinay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.